Waxaa magaalada Garowe sidoo kale lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta caalamiga ee loo asteeyay xanuunka Aidiska. Si war amuurtaasi ku saabsan uu inugu haya Samiir Maxamuud Cali.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta aidiska adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha hay-adda BAG ee Puntland u qaabilsan la dagaalanka aidiska, xildhibaano iyo qayb ka mid ah bulsho weynta ku nool magaalada Garowe iyo weliba dadka qaba xanuunkan. Agaasimaha hay-adda BAG ee Puntland u qaabilsan la dagaalanka cudurka aidiska, Cabduqaadir Maxamed Axmed, oo sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ay kor u kacday dadka qaba xanuunkan aidiska.
Haddii aan soo koobo heerka uu marayo Puntland cudurkan HIV AIDS, 3dii sano ugu dambeysay isbeddel badan ayaa ku dhacay, oo waxaa ka muuqata in tiradu ay kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa. Sanadkii 2015-kii guud ahaan meelaha public ah waxaa lagu baaray 3574 qof. 2210 waxay ahaayeen dumar, 1364na waxay ahaayeen rag. Waxaa cudurkaa laga helay 114 qof, waa meelaha public-ga keliya. Waxaa rag ahaa 53, waxaana dumar ahaa 61. Sanadkii 2016-kii waxaa la baaray 4197, waa meelaha public-ga ah. Waxaa dumar ahaa 2149, waxaa rag ahaa 2048. Waxaa cudurkaa laga helay 124, waxaa rag ahaa 55, waxaana dumar ahaa 69. 2017-kii oo haddeer aan dhammaan waxaa la baaray 12,015 qof. Waxaa dumar ahaa 6386, waxaa rag ahaa 5629. Waxaa cudurkaa laga helay 320 qof. Datadan 2017-kii waa ilaa bishii sagaalaad, 3 bilood ayaa ka dhiman. Iyadana waxaa dadka lala wadaagi doonaa ama website-ka ayaa laga heli doonaa markuu sanadku dhammaado, haddii aan la idmo.
Maxamuud Warsame oo ka mid ah dadka qaba xanuunka aidiska oo la dardaarmay dadka laga helo xanuunkan.
Xanuunkan way asiibay, xaaskaygii waa dilay. Cid igu guubaabisay inaan TV tago ama dhalo tagaana ma jirto. Anaa shakhsiyaddayda waxaan go'aan ka gaaray xanuunka uu igu qabtay, dhibka aan arkay, war dad kaa jilicsan, kaa masaakiinsan, kaa waayo aragnimo xun, kaa calool jilicsan buu xanuunkan helaya. Way waalan rabaan, way waalanayaan, wax kalaa ku dhacaya. Adiga xanuunku wuu ku asiibay, Ilaahay baana kuu keenay. Waxaan go'aansaday inaan masaajidkana galo, Ilaahay caabudo, dadkaana aan kan caafimaadka qabana uga digo, kan aan xanuunku haleelayna inaan u kaalmeeyo intii aan u kaalmayn karo. Oo kaalmada waxaa ka mid ah in qofka la yidhaahdo: "War Allah ku abuurtay, Ilaahay caabud, isu dhiib Ilaahay, calool adayg dugso." Xanuunku oohin iyo dhabana la qabto iyo dhafooro la qabto midna kuma baxo. Kaadi geel baa la cabaa iyo geedaa la cunaa iyo waa lasoo daaqaa, kuma baxo. Guri baa hoos laga xirtaa, kuma baxo. Ilaahay xanuun uu keeno oo kastaa da wuu leeyahay, laakiin in lagu solonsiiyaa waa biidnillaah wey.
Xildhibaan Cismaan Diiriye Kulane oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka oo sheegay in sanduuq lacago loogu ururinayo loo furo dadka cudurkan qaba.
Hay-adda BAG iyo dadka cudurka la nool waxaan aniga iyagana u soo jeedinayaa, siiba hay-adda BAG, laga bilaabo maanta wixii beri loo gaaray in la furo sanduuq ay leeyihiin oo dadka wax loogu urursho, oo qoladayada baarlamaanku arrimaha bulshada aan bilowno oo annagu iska bilowno oo dibadda iyo gudahaba ku dhiiragelinno si aan u daboolno dhammaan baahiyaha jira. Meeshan wax kale ma jiraan, meeshan wax kale ma jiraan. Horta baahi baa jirta. Wax kasta oo la qabanayo waa la iska bahaystaa. Markii la iska bahaystaa baahideedu daboolantaa. Inaanu ummadda kale wax siino waa sax, laakiin haddana waxaa sax kale ah inaan annaguna isdaboollo hoos isugu noqonno. Labadabana waa karaa. Ummadoo dhan waa hal hal dollar iyo $2 iyo $5 oo la isku daray waxay wax ku qabsanaysaa. Innaguna waynu karaa. Marka hay-adda agaasimaha waxaan leeyahay, iyadoo berioo bilow haddii aan la idmo akoonka bur soo gudbi.
Waana bilaabaynaa annagoo saaxiibadayada kaliya dowladda kaleba la socodsiinayna inay si buuxda uga qayb qaataan.
Samiir Maxamuud Cali, muuqbahyaha Somali News, magaalada Garowe.